Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Magaalo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa bulshada magaalada Ceergaabo uga digay inaan la aqbali karin in qof shiciba uu hub la dhex maro magaalada, xilli muddooyinka u dambeeyey ay magaaladaasi ka socotay nabadeynta beelihii dhowaan magaaladaasi ku diriiray. Waxaana hadal ka hormaray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Magaalo.
Waxaan uga digaynaa cid walbo isku dayda ama ku kacda inay amniga lidi ku noqoto, hadday sidato maxaan ku rahdaa kamaradahaba ugu daran hadeer, kamaradaha lafteeda oo wax walba la iska yarduubayo hadday tahay iyo hadday yihiin maxaan ku rahdaa hubka fududba, nooc walbay u tahay. Waxaan uga digaynaa inay gobolka dhexdiisa guud ahaan, magaalooyinka gobolka oo dhan ilaa iyo miyiyada la marayo ee ay wadooyinku maraan inaan lagu arki karin, si khaasa iyo si guudba. Qoriga Ceerigaabo horaa looga mamnuucay, qaramayntii baa qoriga inoogu dambeysay, maynu arag. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ciidanka booliiskuna amarku haystaan inay cid walba oo sansaankeeda ay ka dareemaan ay tallaabo sharciya ka qaadaan. Waxaan adkeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gogasha nabadda madaxweynuhu dhigay, oo runtii bushaare iyo wanaag ay bulshada Somaliland u tahay inay fayskii koowaad soo gabagaboobay oo nabad ku soo gabagaboobay oo wanaag ku soo gabagaboobay, oo arrimihii dhiigaga ahaa ee dhex yaalay bulshada ama qabaa'ilka magaalada wada degayey nabad iyo isfahan iyo heshiis laga gaadhay, inaan u wada diyaar garowno qaabilaadda ergeweynihii shirarka imanayay haddii aan la idmo, oo iyagana aan jecelnahay inay nabadgelyadu intaa iyo in kasii xoogeysanba ay noqoto. Booliisku waxay amar ku haystaan inay dardar geliyaan wax ka qabashada mukhaadaraadka, xadhkaha na u gooyaan meel walbuu kasoo galo gobolkana ay insha Allah bismillaahi kariim control weyn ku sameeyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad wasiirka amnigaan u mahadnaqaynaayo howlaha amniga ee gobolka gacan naga siinayay intii uu joogay, shaqo weynna nagala qabtay, tii uu waajibka u ahayd iyo mid uu kusii darayba.
Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay. Ma aqbali karno inay Ceergaabo ka duwanaato gobollada kale oo amnigeedu ka xumaado. Waxaanu fariintaan halkan ka diraynaa maanta ay tahay, marka wax dhacaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu hay-adaha sharciga yimaado oo uu sharciga yimaado oo sharciga aanu gacanta ku qaadan. Qof dambe oo sharciga gacanta ku qaata oo magaalada hub soo qaata wax la aqbali kara ma aha. Waxaana ay amar ku qabaan ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska oo amniga magaalada u xil saarani inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Hore ayuu mamnuuc qorigu uga ahaa, dalkoo dhan buu mamnuuc ka yahay. Marka Ceergaabo in afar qof ama shan qof ay qori soo qaataan oo ay caado ka dhigato in la yidhaahdo Ceergaabo amnigeedu wuu xun yahay, dib dambe u aqbali mayno taa. Cidnaba ka aqbali mayno, magacay doontaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan waa amar imikaba waayeel waxgarad qof walowba inankaaga qabso. Qori la aqbali karayo ma jirto. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay, Ceergaabana aanay ka duwanayn. Markaa wixii hadhowto ka yimaada yaynan waxba iska weydiin, waayo in qofku sharciga gacanta ku qaato dowladnimadaa ku burburaysa. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa amniga qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna iyadaa mas-uulka ah. Qof naftiisa ka mas-uul ahi ma jiro. Dowladda ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadaysa. Waxgaradka iyo waayeelka iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan Dadka Ceergaabo ku nool ee sida wanaagsan intii waftigu joogay noola shaqaynayena waan u mahad celinaynaa. Waajibkoodii bay guteen. Wax allaale wixii dadka kale dhex yaalay ee la dhameeyey waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaynu Ceergaabo wanaaggeedu ku jiraa oo qofka horumarkeeda ka shaqaynaya marka ugu horeysa waa Ceergaabo nabad tahay. Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceergaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya. Waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Odayadu siday ula shaqeeyeen kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, sida looga shaqeeyey ee aabbihii dhalay inankana uu uga shaqeeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.